Haboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkana waxaynu ku soo qaadan doonaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xafladoodii 33 guurada ahayd loo qabtay. Waxaa maanta xafladdaa ka soo qayb galay, sida aad arkayseen, madax kala duwan, kuwo mucaarada iyo kuwo muxaafidaba, ciidamada booliiska saraakiishii hore usoo xukumi jirtay oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka booliiska ee hore Dabagale, iyo kuwo hadda jooga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil kale oo kala duwan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanba waxay ka soo qayb galeen xafladda ciidanka booliiska. Xafladda ciidanka booliisku maanta iyo maalintii la asaasay intee isu jirtaa ayaad u filaysaa? Maalintii la asaasay iyo maanta maxay ku kala duwan yihiin? Maalintii la asaasay iyo maanta kiibay casriyeysan yihiin? Waayahay, innagoo arrimaha dhex geli doonaa, adiguna aragtidaada ayaad nagula wadaagaysaa commentiga. Sidoo kale share garee barnaamijkana, like saar. Ciidanka booliisku sidiisaba marka hore kuma amrana isagu dagaal, kuma amrana inuu xuduudaha joogo, kuma amrana in uu dhulka lagu muransan yahay gacanta kusoo dhigo, kuma amrana. Meel kaste oo uu joogo isagu wuxuu ku amran yahay ilaalinta nabadgelyada, ammaanka, dembiyada dhaca iyo dabagelkooda. Iyagoo laamo kala duwan ah oo siyaabo kala duwan u shaqeeya, kuwo qarsoon iyo kuwo muuqdaba, haddana waxay mar kasta ka shaqeeyaan ammaanka iyo nabadgelyada waddanka, bulshada ku nool iyo kuwa khaarajiga kaga yimaadaba, haddii tahay daroogooyinka, khamaarada, dabagalka dembiyada dhaca ama dilalka oo kale, iyo cid kaste oo ammaan darro dareenta. Marka ay shaqadoodu taa tahay, meel kastoo ay joogaan waxaa la isku hadlayn karaa ama wax kasta oo ku hela waxaad la wadaagi kartaa waa ciidanka booliiska. Haddiiba ay tahay qaybaha kala duwan ee ka howlgala dalka gudihiisa, waxaa jira dad fara badan oo ciidanka booliiska khalad ka fahansan. Ciidanka booliisku marka hore dagaal uma tababarna, kumana amrana, nabadgelyo ayuu u tababaran yahay. Laba qof hadday isqabtaan, cidda loogu yeedho waa ciidanka booliiska. Sharaftiyo karaamadu ay xambaarsan yihiin waa inay guulaha nabadgelyada markasta iyagu soo hooyaan. Wuu kaa dhibaato badan yahay adigoo gurigaaga jooga haddii ay cabsi ay kusoo waajahdo ama aad dareento ammaan darro, cidda aad la xidhiidhaysa waa ciidanka booliiska. Marka aad la xidhiidho waa inaad wax caddayntiisa wata la wadaagtaa. Taas innagaa ku xaq leh. Wax kasta oo aad aragto ama wax kasta oo ammaankaaga aad uga shakido inaad ciidanka booliiska la wadaagto. Waxaa jira haddaba ciidanka booliiska laftigiisa iyagoo tababar kala duwan qaba, haddana waxaa jira waxyaabo iyaga laftigooda loo baahan yahay in ay maxaa sheegay oo iyadoo dee ah shakhsiyaad, shakhsi ku jira ciidanka booliiska oo siyaabo khaldan hadduu doono wuxuu adeegsan karaa. Sanadihiina soo dhaafay waynu aragnay kuwo la xidhxidhay oo intay falal geysteen la xidhay oo maxaa sheegay kabacdi dembigii ay lahaayeen lagu qaaday. Aniga wuu iga dembi xun yahay ninka booliiska ah marka uu shacabka isagu dembi ka galo. Markaa sidaa leeyahay, waxa weeye ugu horreyn ninka booliiska ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala waxaanu jecelahay haddaanu shacabka nahay inuu yahay horta marka hore ninaan balwad lahayn oo ka caagan balwaddu nooc kastoo ay tahay. Sababtu tahay, ninku markuu balwad leeyahay wax kaste oo dembiya wuu fududayn karaa, wax kaste oo dembiyana wuu hawl yarayn karaa. Waayahay, balse marka aanu ninku balwad lahayn waa sharci ku nool. Taasi waa codsi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka booliiska aan ka codsanayno: nin kaste oo aan salaad sax ahayn, Ilaahay ku xidhan oo balwad leh, in aanu ciidanka booliiska ka mid ahaanin. Ninkii balwadda qarsadaa waa nin qarsaday, balse waxaanu diidaynaa in saldhigyada dhexdooda ama hortooda fagaarayaashoodu kuwa kooragaadhka haya, kuwa ku joojinaya, kuwa nidaamka iyo bulshada ama adeega joogtada bulshada u qabanaya, inay iyagoo afka jaad ku leh ama iyagoo maxaa sheegaye sigaar cabaya inaana arkin baanu jecelahay. Sababtu tahay.
Ninkaad adigu ammaanka u doonanayso waa inuu isagu ammaan yahay. Taasi waxa weeye ciidanka booliiska Somaliland sharaftiisa. Sharafta ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku xidhan tahay in uu isagu mar kaste bulshada waxyaabaha uu ka ilaalinayo isaguna iska ilaaliyo. Sababtu tahay, markuu daroogo isagu cuno ee nin daroogo isticmaala ama iibiyana loo diro, miyaanu kii ka iibsanayay uun ahayn? Marka taasi waa codsi aan u gudbinayno wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka booliiska, madaxweynaha iyo ciddii kale ay khusaysaba. Ciidanka booliisku iskuma jiraan, inta ugu badani waa dad ixtiraam iyo sharaf. Haddaad dembiile tahay iyo haddii aanad dembiile ahayn balse lagu tuhunsan yahayba, kula soo xidhiidhaya, ku odhan kara saldhigga kaalay, ku odhan kara halkaa kaalay, adoo meherad haysta hadday kuu yimaadaan ku odhanaya hawshaada markaad dhammaysato kaalay saldhigga, kaa aqbalaya. Qaar ka mid a ciidanka booliiska ama cabashooyin hore oo laga gudbi jiray, waxaa jirta in ugu horreyntaba marka ay kuu yimaadaan iyagoo ku huruufaya amaba sida gacan ku dhiiglaha lagu qabanayo, ku tuqtuqaynaya, ku qabanaya. Taasina waa arrimaha foolxumada. Ciidanka booliisku kama sinna. Iminkana waxaa jira ciidanka booliiska sidiisaba saraakiisha ka howlgala rugaha iyo saldhigyadu mar kaste in ay horta ugu horreyn fariinta ay nooga gudbinayaan ay tahay in qofka wax loo qabanayo marka ugu horreysa weji naxariis leh oo weji wanaagsana lagula dhaqmo laba qof marka aad dhexdhexaadinayso. Sababtu tahay, qof daalina ayaa hadduu doono wax soo dacweyn karaa. Waa in lagu dhexdhexaadiyo si hawl yar. Waa in haddii ay ka maarmi weydo la xidhi karo labadaba. Waa in sharciga iyo boroseeska dee dowlad ahaan iyo dastuur ahaan inoo yaalla la mariyo. Waxaa kale oo jirta ninka ciidanka booliiskayi qofka sharci buu adeegsan karaa. Sharcigaasi wuxuu yahay waa la isla garanayaa. Qof dembiilaha waa soo qabo ama u yeedh. Haddaba isaga laftigiisa waa inuu isna sharci xadeeyo oo uu ka baqo yeeshaa, oo isaga laftigiisa waa in sharci loo sameeyaa, oo sharcigii wuu leeyahay. Waa in mar kaste qofka booliiska waa karaamadii bulshada. Booliska iyo shacabku waxay ku saaxiibi karaan shaqo wanaag. Ninkii booliiska wax u gudbin lahaa ama haddiiba uu wax arko wax la wadaagi lahaa, hadduuba isaga cabsi ka qaba, ka warrama? Sababaha uu cabsiga uga qabo waxaa weeye, haddii aad wax sheegto adaa lagu xidhaya, la odhanaya adaa sheegay. Haddii aad raad ama waxyaabo booliiska aan lagala maarmay aad aragto, markhaatibaad ka ahayd oo adiguna waad u xidhan tahay haddii lagu yidhaaha, ka warrama? Waxa weeye bulshada iyo booliisku waxay ku wada shaqeeyaan sharafta iyo shaqo wanaagga. Ninka booliiskaayi iyo baadhistaankiisu waa inaanay difaac kala gelin bulshada uu u shaqaynayo. Waa in ay rug kasta oo meel ku taalla cidda u dhow ama cidda ay xukumaan, hebel iyo hebel baa lasoo yaqaanaa, xaafaddii hebel. Mar kaste oo falal dembiye ay dhacaan, waxaa jira shacabku si degdega waxay ula wadaagi karaan marka ay booliiska kalsooni ku qabaan. Taasi waxa ay horseed u tahay wada shaqaynta bulshada iyo booliiska. Maanta waynu ka duwannahay maalintii ciidanka booliiska la asaasay, 99% waynu ka horumarsannahay. Waxaanu rajaynaynaa ciidanka booliiska ee maanta xafladda loo qabanayo in ay shacabka aan ka mid ahay anigu si fiican u wada shaqeeyaan, iyana wax la shaqeeyay u baahan yihiin, shacabkuna wax u shaqeeyay u baahan yihiin. Barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay maca salaama.